Oo xataa niyadda igaga gali karin ani, laakiin qof walba muxuu u jeclay inuu wax igu sameeyo.
Adigan ku doonayaa inta nolosheeda ka dhiman.
Haddaan laba qalbiya lahaan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suuri Official. Tolo Maxamed oo kuma Maxamed oo Afrikaanka yar ee madow ee adiga ku eg waa wareey. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan gudgalin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo iga codsi ah inaad subscribe dhahdo, sababto waxaan haynaa jidkii amba wadadii aan ku tegi lahayn 4K subscribe. Saaxib beel, aad iyo aad ud mahadsantihiin. Muuqaalka maanta idin wadaa waxa weeyaan waa muuqaal qiiro leh, waana muuqaal jacayla. Saaxiibayaal, horta dadka badanka Soomaalidu waxay badan tahay dad lasoo qalbi jabiyey. Haddaad ka mid tahay, adigu mid tahay dadka qalbiga laga soo jabiyey oo xidhiidh jacayl looga baxay, muuqaalkan ha daawan, sababtoo haddaad daawato xasuusad galaysa. Muuqaalkan waa muuqaal kaa oohin doona, markaa iskaga bax. Dadka kale la hadlaya. Okay, saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalka maanta idin wadaa waxa weeyaan waa Amiish, gabadhii ay xidhiidhka jacaylka ka dhexeeyey Sahiim. Sahiim mar walba amba 24-ka saacadood amba mar walba TikTok waxaad ku arki jirteen iyagoo live wada saaran oo hadallo jacayla romantic ah isdhaafsanaya liveka dhexdiisa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday Sahiim ayaa khiyaamay Amiish. Sahiim ayaa khiyaamay Amiish, wuxuuna ku khiyaamay wuxuu xiriir la sameeyey gabadh la dhaho Asma Malabo. Haddaba saaxiibayaal, xaaladdu xumaatay. Sahiim iyo Asma Malaba ugu dambeyn way ogaatay baashi, maxaa la yidhaha, ugu dambeyn Amiish way ogaatay, wayna adkeysan kari weyday. Yani oohintii iyo adu waxyaabihii oo dhan way adkeysan kari weyday. Live saaka soo fadhiisatay bacdal ilaa salaadii subax kadib ayay live soo fadhiisatay, halkaasay oohinteedii kusoo bandhigtay. Haddaba saaxiibayaal, intii aynu u gudagalno muuqaalada, kadibna reactionka ka wada bixinaa.
Oo xataa niyadda igaga gali karin, laakiin dhib ma laha. Waxaa la dhahay dadka waa lagu kala bartaa. Maanta hadduu wax kugu dhaco, qofka biniaadamka waa ku kala baranay, laakiin ani waa ku kala bartay. Bal inaa idinka qaado waa. I don't believe in jacayl. Very hadda maanta jacaylka waaye ani, laakiin maalinteeda maalinta ugu xanuunka badan waaye maanta.
Ina qurux badan baatay, maasha Allah. Waa igu ooyeysaa. Ha ooyin walaal de. I'm sorry, ha ooyin. Maxaa kaa cadhaysay walaal? Ilaha isu eeg, isu eeg walaal, adoo mahadsan. Yaa kaa cadhaysay? Isheeg walaal.
Qof ma iga caraysiinin.
Ha, maxaa ku dhacay? Ma jacayl? Maxaad ooyeysaa?
Laakiin Jacayl dambe ma aaminay qof dambe.
Ya walaal. Jacayl awgii miyaad u oysaa, walaal? Dhegeyso, aniga dhegeyso walaal. Nolosha ibni aadamka soo mad arag, ma maqlaysaa? Nolosha ibni aadamku, Ilaahay nolosha wuxuu u sameeyey maalin iyo habeen buu u sameeyey. Maalintana caddaatay iyo habeen. Qofka nolol gebigeedu waa sidaas oo kale. That means macaan iyo qadhaadh, kulayl iyo labadaba way leedahay. Waxaa tala ku siinayaa, ina qurux badan baa tahay, ma jabaysid, cadowgaaguna ma guulaysanayo, mustaqbalkaaguna ma waayeysid. Intaad noosha nafta kugu jirto, qof ibni aadanu Ilaahay abuurtay in ilmahaaga ilinha uga keeni, Ilaahoo keliya ilin uga keeni. Qofka ku xumeeyey isagoo bisad ah ayuu cagaaga hoos imanaya. Jacaylku waa dareen, qofka waxbuu dareemaa, laakiin adkayso, nolosha bedel, nolosha bedel. Adigay ku adag tahay oo uurka dabkaaga shidmayo, farxad kale iyo nolol kale samayso, is ilowsii. Qofkanaad ka fikirayso sawiradiisa, magaciisa, muuqiisa, halkuu joogo isdhaafi. Hees jacaylana ha dhegeysanin hees.
Qof dambe waxaa aaminin jacaylka. Ani waa qadarin jire. Qof walba waxaa jeclaan jire. War ani I love you dhan haddaa arko, hadda kadib necab u qaada. Hadda kadib qof marabi. Shalay keligay ma dhalanino, haddana keligayga dhalan, keligayga socona, qof arow malaha, okay.
Alison, I want you, soo ma garanaysid? I want you. Adigan ku doonayaa. Amaadan ku rabaa. For the rest of my life. Inta nolosheeda ka dhiman.